Dhowaan ayay ahayd markii lasoo doortay mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada shanaad ee Somaliland yeelato. Waxaa bishan gudaheeda u bilaabmay kalfadhigoodii shaqo ee ugu horreeyey oo qayb ka ah waajibaadkooda shaqo ee uu u jideeyey dastuurka qaranku. Haddaba waxaynu warbixintan ku eegaynaa awoodaha iyo waajibaadka shaqo ee dastuurku u banneeyey golaha wakiilada, islamarkaana siduu ugu tilmaamay shaqada ay tahay inay u qabtaan bulshada iyo qaranka Somaliland ee ay wakiilka ka yihiin. Waxaa kaloo uu dastuurku u jideeyey mudanayaasha golaha wakiilada inay qayb ka yihiin awoodaha dowladeed ee loo sameeyey inay sida buuxda iskugu dheeli tiraan, iyadoo uu yahay waax awood buuxda u leh inuu xukuumadda iyo madaxweynaha hadba talada dalka haya uu ku diidi karo ama dib ugu celin karo magacaabisaha iyo barnaamijyada dastuurku waajibiyey inay ansixintooda leeyihiin mudanayaasha golaha wakiiladu. Balse haddaba aynu mid mid u eegno qodobada dastuuriga ah iyo awoodaha ay u banneeyeen golaha wakiilada Somaliland. Qodobka 53aad ee dastuurka oo ka hadlaya awoodaha iyo waajibaadka golaha wakiiladu waxa uu sheegayaa: 1, waxaa waajib ah inuu oggolaansho golaha wakiiladu ka helo qof kasta oo loo magacaabo wasiir, wasiir ku-xigeen iyo madaxda hay-adaha dowladda, iyadoo la raacayo dastuurka. 2, golaha wakiiladu waxa kale oo uu awood u leeyahay ka doodista, wax ka sheegista, celinta oo sababaysan iyo ansixinta barnaamijka xukuumadda. 3, golaha wakiiladu waxa uu ansixiyaa heshiisyada dawliga ah ee ay ka mid yihiin kuwa siyaasadeed, dhaqaale, nabadgeliyo ama kuwa keenaya culayska maaliyadeed oo cusub oo aan ku soo aroorin miisaaniyadda ama keenaya soo saarid ama wax ka beddelid qaanuun. 4, golaha wakiiladu waxa uu gudbiyaa golaha xukuumadda talooyin, tilmaamo ku saabsan siyaasadda guud ee hoggaaminta. 5, ku soo rogidda dalka ama qayb ka mid ah xukun degdeg ah waxaa golaha wakiiladu uu weydiinayaa labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, oggolaansho. 6, golaha wakiiladu waxa uu awood u leeyahay inuu u yeedho xukuumadda ama hay-adaheeda iyo wakaaladaheeda siduu wax uga weydiiyo gudashada xilkooda. 7, golaha wakiiladu waxay awood u leeyihiin inay wasiirka ama madaxa hay-adda dowladda ama madaxda sare ee kale ee qaranka ee hawshoodu khusayso inay wax ka weydiiyaan gudashada xilkooda. Qodobka 54aad, awoodaha xeerdejinta ee golahu waa inay gaadhsiisnaadaan arrimaha maaliyadda ee soo socda: 1, jidaynta cashuuraha, takaaliifta iyo tallaabooyin kale oo kor loogu qaadayo dakhliga. 2, asaasidda kaydka dakhliga Somaliland ama kaydad kale oo loo qoondeeyey xaalado gaar ah. Habka loo maamuusayo, loogu ururinayo iyo loogu bixinayo xeer ayaa nidaaminaya. 3, in la daabaco lacag lana soo saaro shahaadooyin rahmadeed iyo kuwo kale oo leh qumo damaanadeed. 4, habaynta nidaamyada dhaqaale iyo kuwa lacageedba. Dhinaca kale, sida ku cad qodobka 55aad farqadiisa koowaad, golaha wakiiladu waxay awood u leeyihiin inay ka doodaan waxna ka beddeli karaan miisaaniyadda kuna ansixiyaan go'aan gole. Waxaa kale oo farqadda saddexaad ee qodobkan lagu sheegay inay golaha wakiiladu oggolaanayaan gelidda iyo isticmaalka kharash kasta oo aan ku jirin miisaaniyadda, halka sida oo kale farqadda lixaad ee qodobkan lagu sheegay inay waajib tahay in xisaab xidhka miisaaniyad sannadeedka loo bandhigo golaha wakiilada muddo aan ka badnayn 6 bilood oo ka bilaabanta taariikhda dhammaadka sannad maaliyadeedka, iyadoo ay golaha wakiiladu ka doodayaan go'aanna ay ka soo saarayaan. Golaha wakiilada Somaliland waa waaxda koowaad ee sharci dejinta Somaliland ee loo yaqaan golaha baarlamaanka, waxayna bulshadu ka sugayaan golaha wakiilada inay noqdaan kuwo ka duwan golihii wakiilada ee hore ee ay beddeleen, islamarkaana ay noqdaan kuwo fuliya ballanqaadyadii ay u qaadeen muddadii xilligii ololaha ee ahaa inay sharcigu sarrayn doono, noqon doonaanna kuwo cadaalad iyo sinaan bulshada ugu adeega, islamarkaasina ay ka fogaadaan inay garab saaraan xukuumaddii loogu talagalay inay xakameeyaan. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.